Xidhnow.
Maxamuud Warsame Faarax oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee Boorama, islamarkaana baro sare ka ah Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, oo maanta waraysi khaasa siinayay telefishinka Badda Cas 24 TV, ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga xukuumadda Somaliland muddooyinkii u dambeeyey kula kacaysay siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo sidoo kale cid kasta oo cabirta ra'yiga. Ugu horeyn isagoo arrimahaasi tilmaamay waxa uu
Waa runoo xarigu baryahan dambe, weliba sanadkan ugu sii dambeeyey, aad buu usii badanayaa. Hay-addan maxalliga ee xuquuqul insaanka u dooda waxay sheegayaan in la xidhay sanadkii 2019 in la xidhay 88 qof. 88-kaa qof waxaa ku jira dad fara badan oo mataqaanaa si sharci darraa loo xidhay. Waxaa ku jira dad badan oo xildhibaanaa ku jiray, waxaa ku jiray siyaasiyiin, waxaa ku jiray siyaasiyiin kaloo madax bannaan, dad kaloo shacabaa ku jiray. Marka aad bay u muuqataa inay xariguna batay, uu xariguna haddaad eegto ay ku jiraan xarig badan oo sharci darrii.
Saad la socotid, xukuumadda haatan talada dalka haysa waxaa lagu eedeeyaa islamarkaana lagu tilmaamaa in ay tahay xadhigga ugu badan ay geysatay, waxaana la sheegaa inay xal u aragtay arrimaha xadhigga. Adisay kula muuqataa?
Wallaahi horta way muuqataayo xarigaas uu bato in dee xal kale la raadiyay hada, lakiin xarigu aad buu badan yahay. Baarlamanka Somaliland baa xidhay. Wuxuu ku soo eedeeyey mataqaanaaye aflagaado iyo inuu ceebeeyey mataqaanaa sharafkiisa. Aflagaadadaasoo ahayd inuu la saaxiib yahay cadowga Somaliland oo u jeeday Soomaaliya. Dacwaddaasi waxaa caddeeyey inay saa u jirto taliyaha CID da Faysal Xiise. Wuxuu sheegay in Ramaax loo haysto kayskaas uu Baasha sheegaya. Muddo ka bacdi, waxaan filaya ilaa 3 cisho inay ahayd kadib, ayaa Baasha dacwaddii waan ka noqday buu yidhi, oo dad ergaabaa yimida, waan ka noqday. Marka uu ka noqday, weli mas-uulkaasi Ramaax wuu xidhan yahay. Sharciyan waxay ahayd horta dee inuu soo baxo, oo markuu soo baxo kadib dacwadda labaadee lagu eedaynayo ee dad kicin, oo erey iminka dee aad caan uga noqday Somaliland, dad buu kicinayay iyo dad buu aflagaadeeyey, taasi in mar labaad lagu dacweeyey hayadoo dee isagoo bannaanka jooga la xidhahayd. Halka marka waxaa kaaga muuqato kow sharcigaas inuu xidhinta ninkaasi iyo hayntaasi inay sharci darro tahay. Waxaa kaloo jiray isla sanadkan 2019-ka waxaa jiray xildhibaan Dhakool, waa xildhibaan ka mid a mudanaha ka mid a golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaankaasi 18 May buu ka hadlay. Wuxuu yidhi 18 May waa guul dee dad gaar u dabaaldegayaan oo SNM iyo waxay isku xidhayaan iyo 18 May. Marka waxaa habbooneyd dee waxaynu wada leenahay in la keeno oo 18 May buu dhaliilayay. Dembi iyo dembilaankay tahayba waxay sifo sharciyan loo maro qabashadiisa. Waa la wada ogaa, isagoo habeen gurigiisa jooga ayaa saqdii dhexe ciidan ugu daatay oo lasoo qabtay isagoo xasaanad leh buu xidhnaa. Qodob arrinkaasina waxaa ku tusaysaa waa waxa inaan loo marin xarigiisa sifo sharciya oo waa sharci darro. Aniga igan kula hadlaya damiin baan ku joogaa. Telefoon baa laygu xidhay oo barasaabka gobolka Cabdiraxmaan aniga wuxuu igu xidhay telefoon. Cada haddaad eegtaba saddexduba safadii sharcigaynu dhiganin ku heshiinay waa la barbar maray. Xarigga noocaasi markaa muxuu keenayaa? Wuxuu keeni doonaa cuqdad iyo caloolxumo iyo kadeed iyo dadku inay isaamin waayaan oo dhibaatooyin kale halkaa ka iman karaan. Xalna maaha. Haddii lagu dhaliilo, waxa aad xaq u leedahay inaad dhaliishun iska difaacdo oo tidhahdo dhaliishaasi ma jirto, maadaama adigu dee xogtii iyo maamulkii iyo mas-uuliyaddii adigu hadlayso, inaad tidhahdo war waxaa la sheegaya ma jirto. Laakiin xal ma aha qofka dhaliisha soo jeedsada inaad baacsato oo tidhaahdo maadaamuu hadlayba oo uu dhaliil keenay, ama ha jirta ama yaana jirin, isagan xidhayaadu. Marka waxaan soo jeedin lahaa, war kursigaa lala hadlayaa, mas-uuliyaddaa lala hadlayaa, qofki intuu cadhooday inuu sharciga intuu gacanta ku soo qaato oo inuu dadka dee baacsado maaha.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.